Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, su-aashaydii igama jawaabin.
Maxay ahayd su-aashaada?
Waxaan ku lahaa aakhirama waxbaa laiga weydiinaya haddaad dilo qof muslin oo gaalo soo raacay. Muuse Biixi hadda inaan dilaan rabaa, ma garanaysaa?
Akhi, su-aashaada toos u gal insha Allah. Qofkaas waa ka go-ale, su-aalihii kalen ka jawaabina insha Allah. Walaalka koowaad su-aasha uu weydiiyey waxay ahayd arrinta aakhir. Qadka telefoonka. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal. Su-aashaas waxay tahay, baddii Soomaaliyeed in la qaatay waa ogtahay, ma garat?
Waa gartay.
Niman Xabashiya baa qaadatay, in badanna ku taameeyey. Shalay doraad wixii ka dhacay Arsababo waxaan u malaynaya inaad la socotay.
Waa gartay.
Diiniyan in dhul Soomaaliyeed la qaataa diintu waa ka xaaraan, sida culimmadu ay qabaan. Heshiiskaa meesha ka dhacay, madaxdii Soomaaliyeed ee saxeexday oo dhulkii Soomaaliyeed Xabasho iyo gaalo siisay, xukunkooda iyaga muxuu noqonayaa?
Waa gartay. Su-aashaas waa la is weydiiyey akhi, waa lagu weydiin, waa laga jawaabi doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad akhi wuxuu yidhi wax dhacay ma arkay oo meelaha wadamada muslimiinta meel kasta, Carabta, Sharqil Awsadka ka dhacaya, waxa ka dhacaya Soomaaliya, waxyaabahaas dhan wuxuu yidhi iyo aakhir zamanka ku tusan. Dabcan aakhir zamanka xaqiiqatan waa lagu jiraa calaamaadkii, calaamaatu saaca, calaamaatu suqra iyo kubrana. Suqra inteeda badan waaba dhamaataba, wax yaraa ka haray, 7 iyo 3 ka haray la isku haya. Kubrana waaba dhaman yihiinoo macnaheedan maaha inay muddo dheer ka imaanayan, waxaa laga yaabaa inay tataabucu sameeyaan, isku yimaadaan. Oo nabiguna wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaanaya fitanka qatci leyla imaanaya inuu sheegay. Qofka muslimka markasta inuu diyaar garoobo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bucistu wa ana wasaacatu kahatayni, saasuu yidhi, labada fir oo xiriiri. Xataa waxaa kamid ah calaamaadka aakhir zamanka nabiga dhalashadiisa, bacthadiisa kamid ah. Marka qofka muslimka markasta inuu diyaar garooba. Midda kale, aakhir zaman la ma sugi kartid oo geeridaada ma ogid goortaa dhimanaysid. Qofka markasta inuu ku dadaalo oo Ilaahay taqwadiisa uu ku dadaalo, uu baqo, Ilaahay ka baqo ayaa asal ah, oo ah uu caawo dhiman karaa, beri uu dhiman karaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah kan ugu caqliga badan, kan ugu fadli badan, markii la weydiiyey man huwa afdalu naas, wuxuu yidhi axsanuhum khuluqa, waman huwa akyasuhum, wuxuu yidhi akharuhum lilmowti daakira, ninkii geerida xasuusta. Maxaa yeelay man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, ninkii dhinto qiyaamadiisa way quntay. Marka ha isku mashquulin aakhir zaman aa dhici doono, diintaada ilaalso. Nacam, fitna imaanayo, nabi noo sheegay calayhi salaam, dadaa muslim subax naqanayo, galabtiina gaal naqanayo, waxaas dhan way soo socdaan. Laakiin in la xadido la yidhi haddaa lagu jiraa oo tansiilkaas la sameeyo waa adag tahay. Maxaa yeele saacadda cid ogsoon ma laha goortay dhacayso, oo cilmi qeybkay ka mid tahay. Laakiin intaan arkayna calaamaadkeeda inta badan waa ku jirnaa. Fitankaas dhacayna waxaa qofka muslimka ah inuu diintiisa ku dhegnaado. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu wasalaam diinta inay ka naqanayso dhimbal dab oo gacanta lagu hayo camal inay naqanayso aakhir zamanka, waana ku jirtaa, waa arkaysaa fitan oo cidna ka badbaadi karin ayaa imaanayso. Su-aalaha saddexda oo walaalaha isku xidheen, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa qofka muslimka ah inuu dhulkiisa u jeclaado, uu ka fikiro. Madaxda meel kasta, ama kuwa goboleedka ahaadaan ama kuwa federaalka ahaadaane, waxaad ogaataan idinka ma lihdin dhulka, dhulka shacaba iska leh, wadanka ummadda ayaa iska leh. Ummadda idinkana xaq uma lihdin inaad dhiibtaan. Itifaaqiyaadkan waxaa nila wakiishay oo nilagu dhaariyeyna waxay tahay inaad ummadaas dalka iyo diinta xafidayna dhaartiina ku jirtaan. Marka inaad dalka iyo diinta aad adigoo dan oo shaksi ah oo aad xataa baarlamaana samaysatay inaad kala tashanin, inaad dictator aad naqataa, aad go-aan iska gaartaa, dhibkeeda le. Waxaa leeyahay Ilahay ka cabsada. Culummada meesha wadanka joogta waxaa leeyahay arrintaas ka hadla oo ha ka aamusina. Maxaa yeelay waxay kamid tahay waxyaabaha oo imtixaanka culummada beri oo lagu imtixaana kamid tahay. Xaqa inaa cidna looga gamban oo loo sheego dhulkaas qof bixi kara ma laha. Asaga uu madaxweyne hadduu lacag ummadda ka xada waa la xiraya ama waa la daldalaya oo diinta qabto. Marka fama baalag hadduu lacag le xado in la xiro, Inuu dhul ummad dhan uu yidhaaho dadaan sii dad haddana cadow isku ahaa jiray oo kaatiro badan oo dhib leh. Marka waxaan waa wax khatar ah. Ilaahay subxana watacaala waxaan leeyahay waxaynu ruba daarati naafica, waxaa laga yaabaa ummadda inay isku keento ay ku midoobaan. Waxyaabaha markii waxyaabaha Soomaali baabi'iyey waxay tahay cadowgoodii ayaa baaba'ay, markaas iyaga cadow isku noqdeen. Laakiin ummadda haddii hal cadow yeelato iyadaa midoobayso. Marka inaa ummadda kii midayn lahaa Ilahay noo ka dhigo. Walaalka kale, inta badan su-aalaha taasay u badnaayeen xaqiiqatan, oo ah waxa masalada kale oo ah qofka tayamumay. Tayamumka cudur maca horta markuu horeyso qof kasta mid ka tayamumi karo. Tayamumka shuruuduu leeyahay. Midna waxa waaye cudur oo qofka caafimaadkiisa loo baqo oo dhakhtarkaa yiri biyaha taabanin. Xaaladaas oo kale qofkaas waxaa la leeyahay cudurkiisa waa daa'im, waa tukanaya, tayamumkaas ayuu tayamumaya. Midna waxaa weeye faqdulmaa'i, biyaha inuu waayo. Walidaalika laba qool waa soo aroortay qofka inuu salaada soo celinin, oo qoladii oo salaadii asxaabtii tayamumka u samaysay qaarkood waxay yidhi markaa biyaha helna waa soo celina, qaarna ma soo celin. Nan wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam ajirka ayaa asiibteen, falakum alajru maratayn aa leedihiin dadka salaada soo celiyey. Kuwa kale wuxuu yidhi asabtum sunna, sunnada asiibteen ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qowlka raajixa markasta oo la jamciyo oo jamcu bayna daliilayna awlaa bitarki axadihima walcamalu bilaakhar, qaacidadaasaa jirto. La daliilka haddii la jamcin karo waa wanaagsan yahay. Waxa weye hadday salaadii ay joogto weli oo duhurka uu ka tegin salaada oo biyaha heshay waa soo celinaysaa salaada. Haddii laakiin uu duhurka tagay oo casri aa gashay, salaada duhur ma soo qalaynaysa, casrka biyaha u heshay keliya ayaa ku tukanaysa insha Allah. Marka qadka telefoonka fiirnina haddii dad kale ay ku jiraan. Haddii ku jirin waxaan leeyahay waan fiirin qadka telefoonka. Nacam, waa lagu jiraa laleeyahay. Halo, halo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ واكو السلام.
بارك الله فيك.
شيخ هل سؤال والله.
Haye.
Hadda ka hor baan niman raashin caawimaad dejinaya wax ka dejiyey.
Culamo ah?
Niman dhalinyaro ah, niman dhalinyaro ah.
Ha, haye.
Raashin ka xamaalanaya, raashinkii bacdii weynaydu gaari raashin ku daboolnayd bay qayb kula hareen, qayb bay ku dhex reebeen gaariga.
Waa garta.
Way gateen.
Waa garta.
100,000 oo shilin Soomaali oo u dhiganta $5 bay siiyeen.
Waa garta.
Lacagtaasaan u gudi lahaa, bal shiikhow, bal aad ii sheegtaan rab.
Waa garta. Waay, qadka telefoonka dhinaca kale.
Maadaama wuxu ay ahaayeen ummad xoolaheedu cawimo ay ahaayeen dad loo keenay.
Caawimaad ay ahayd soo ma?
Haa.
Halo, dhinaca kale. Halo. Waa ku maqlaad.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyaa rabay jameeca masjid ayaa ku wada tukanaa jameeca masjidka. Marka sheekhada kamid ah ayaa wuxuu dhahay saliga aad salaada ku tukataan xariir ayaa ku jirto. Marka asigii marmar ayuu imaam noqdaa, saligina waa iska leexjiyaa. Imaam kale markuu imaadana saligii ayuu dhigtaa. Marka saligii waxaa waaya saliyada caadiga oo guryaha yaalo oo xagga imaamka markii oo mixraabka loo dhigo waay.
Waa garta.
Marka xukunkiisa muxuu noqon karaa?
Waa kaaga jawaaba dhinaca kale.
Ninka dhahay sheekh dhahaane waxaa waaye wuxuu dhahay shaki ayaa.
Waa kaaga jawaabaya insha Allah akhi, dhegeyso. Halo.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, su-aashaydii igama jawaabin.
Maxay ahayd su-aashaadi?
Waxaan ku lahaa aakhira waxbaa laiga weydiinaya haddaad dilo qof muslin oo gaalo soo raacay. Muuse Biixi hadda inaan dilaan rabaa, ma garanaysaa?
Ha, su-aashii tii hore la raacsaneed. Waa gartay, waa gartay, haye.
Aakhira marka maa la weydiinaya haddaan dilo Muuse Biixi?
Akhiyo, saa su-aasha u dhegeysid maaha xaqiiqatan. Qof muslim ah hadda inaad dishid maaha. Masalada dil kaliya maaha, dagaalka horta ha gaaro laba qof oo qofka markaa gaalnimo ku xugmaysa wax sahlan maaha. Qofka hadda dhul uu bixiyaa la yiri, macasiyo ku dhacay, laakiin macnaheeda maaha inuu gaal yahay oo aad dhehaysid nin gaalaa dila maaha. Marka masalada dilka ah oo Soomaalida markasta Ilaahay ku wareeriyey oo ah dhiig inay galaan, ha iska ilaaliyaan. Dadka markay muslimiin yihiin ciqaabo fara badan hadii shareecada Islaamka oo la isku ciqaabi karo insha Allah.